Haddii wejiga aada gaduud ka tahay ama wejiga uu ku huro ama casaan uu ku yahay, gaduud iyo casaan, dadna waxay dhahaan gaduud, dadna waxay dhahaan wejiga wuu casaaday. Marka insha Allah labadaas kii aad u taqaanid, insha Allah haddii wejiga uu kaa yahay ama aada uu kuu dhibay gadgaduud, waxaad idila wadaagayaa kareemkan oo kareem aada easy u ah waad ka heli doontiin oo jikadiina idin yaalo insha Allah. Daawada sidaan u suubiyey iyo waxaan ka suubiyey ila soco. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Meel walba adduunka a ka joogtiin, kusoo dhawaada janalkeyga. Janalku waa janalkiina, kusoo dhawaada. Haddii aad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa janalka inaad saarto subscribe, like, share, si ay uga faa'iideystaan asxaab kale insha Allah oo u baahan oo daneynayo insha Allah. Halkaas waxaan ku haystaa baaquli, asxaabteyda qaaliga ah. Baaquligaas ayaan waxaan rabaa inaan kareemkeena ku subsano, asxaabta qaaliga ah. Asxaabta qaaliga ee hore ila joogtayna waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta cusub na sidoo kaleeto, asxaabtii oo hadda imaan doonta calaashaan sidoo kale insha Allah. Dhammaantiina la joogiina ayaan jeclahay, asxaabteyda qaaliga ah. Halkaas waxaan ku haystaa moos ama muus saa u taqaanid. Soomaaligu wuu tiro badan yahay sooma. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan kareem ka suubsano. Waa kaasa, waan gobolkaas ayaan soo jartay, asxaabteyda qaaliga ah. Gobolkaas mooska ah waa maxaa la dhahaye moos aada u bisil, waa jab moos oo aada u bisil. Xabadda mooska arkaysayna waa biseel ah, biseel oo ma ahan maxaa la dhahaye mid inta gacanta lagu tataabtay. Moosaska laba kale ee moogto, midna qof dadka intay si u tataabanayaan waxay ka dhigaan jileec, laakiin kan iskiisa u karay, wuu u bislaaday calaashaan saa u taqaaniin, bislaaday, karay. Okay, insha Allah. Marka mooskan wuu bislaaday, waa moos biseel ah. Muhiimaduna waxay tahay mooska inuu biseel yahay, sababtoo ah mooska oon biseelka ahayn oo ceeriinka ama meeskootada ah waxba makuu taraayo. Waxaa muhiim ah inuu biseel yahay. Marka waana mooska sideedana waa wada ognahay, fitamiino ayaa ka buuxo, aada ayuu maqaarka ugu fiican yahay haddaa cuntid iyo haddii oo aada marsato oo qurxinta u isticmaashid. Laakiin maanta anagu waxaan u isticmaalaynaa wejiga gaduuta ama wejiga huraayo kale. Markuu wejiga gaduuto hurna wuu daba taagan yahay. Qaybtaasna waan ku darayaa, wax yaraan kasoo qaadanaya insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, markii uu wejiga gaduuto ama uu casaado, waxaa daba taagan wejigan wuu ku hurayaa hol, macnaha wejiga markuu ku gubanayo sooma. Marka waxaan u baahannahay kareem oo aan kiimika ahayn oo dabiici ah oo adi aad suubsatay oo wuxuu yahay dhanba aad macnaha ka warhaysid inaan suubsano insha Allah. Marka asxaabay, baaquliga qayladiisa inaad maqashiin ma rabo. Marka baaquligana wuu godan yahay sooma, waan soo shiidayaa, makiinadii ayaan kusoo shiidayaa. Markaan kusoo shiido ayaa idila wadaagayaa siduu kusoo baxay insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, alaabtan kareemkan insha Allah waa arki doontiin, laba shay ayuu ku suubsan yahay. Qofka wejiga gaduudka ah ama wejiga casaaday wuu kasoo duceyn doonaa, wuu kasoo duceyn doonaa insha Allah, wuuna maxaa la dhahaa u bagi doonaa asxaabteyda. Marka asxaabteyda qaaliga ah, wejiga gaduudka horta maxaa keeno? Waa waxyaabaha soo noqnoqdo. Maxaa keeno wejiga gaduudka ama gaduudto? Badanaa horta wejiga gaduudka waxaa keeno qoraxdana way keentaa. Mida kale oo aad aad u keentana waxay tahay qofka oo daawo qaat, macnaha wejiga marsado, daawo kiimikaha marsado, daawadaas oo wejiga dhibto. Badanaa daawada wejiga la mariyo kiimikada ayaa keento.
Marka dad aan marsanin kasoo baxo jira, laakiin inta badanaa la arkay waa daawo ayay isticmaaleen oo kiimika ah. Marka waan soo shiiday, waa ujeeday saas u yaalaa, waan isku soo shiiday. Marka maxaan kusoo darsanayaa? Caano oo yogurt ah ama caanaha fadhiisa u taqaanid, oo laakiin qabow ah, baraf uu ahaa, waan soo luxay. Marka qabowgaasna waxaan uga dan leeyahay, wejiga gubanayo waxaa u fiican wax qabow ayaa u fiican. Weligaa wejigaaga haddii uu gubanayo wax kuleel ha u dhaweynin, qabow la raadi, qabowga ayaa u fiican. Haddii biyo qabow aa ku dhaqdid oo kaleeto oo baraf leh, xoogaa qabow ah, haddii baraf aa meeshaas gadgaduudan aa saarto oo kaleeto, waxyaabahaas oo dhan ku anfacayaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaah idmo. Waxaan isku soo daray waa laba shay kaliya. Labadaas shay kaliyana guryaheena way yaaliin. Moos maalin walbaan lagu qadiyaa, yaa lagu quraacdaa, dadaa loof ku sii ah. Marka maxaa la hadiiba lagu sii casheynin. Marka guryaheena maba laga waaya moos. Moos I love you aa la wadayahay Soomaaliya haddii aan nahay. Marka waa kaasa saasuu kusoo baxay quruxda badanna. Wejigaaga ayaad marinay. Haddii wejiga uu kaa guduudan yahay waad marinaysaa, waxaad ku haynaysaa muddo 10 daqiiqo ah. Mana la rabo wejiga inuu kaaga dhago, lama rabo, because wejigii wuu gaduudan yahay, waa weji dhaawacan. Sababtoo wejiga hadduuba gaduud soo galo waa dhiig roor soomahan, wuu dhaawacan yahay. Marka saas daraadeed 10 daqiiqo, 5 daqiiqo ayaa ku haynaysaa, isagoo xoogaa qoyan ayaa iska dhaqee. Marka iska dhaqaysidna waxaa isaga dhaqee biyo qabow ayaa isaga dhaqee. Adi biyaha inuusan kululeyn la rabaa, biyaha iska caadi xataa waa okay ayaad ku dhaqaysaa. Muhiim biyahaas inuu kuleel yahay bas iska ilaali. Marka asxaabtayda qaaliga ah, labadaas shay ayaan ugu talagalay. Asxaab badan, adi dhowr qof ay soo weydiiso oo ay dhaheen wejiga gaduudka ah maxaa u fiican? Wejiga gaduudka waxaa u fiican waa kaasaa. Waxaa u fiican moos inaad soo qaadatid oo aada u bisil, kadibna kusoo darsatid caano yogurt ah oo qabow ah, barafna waad haddaa rabtid wejiga waad saasaari kartaa. Haddaad intaas markaas ka gaarin, muhiim waxay tahay in dhiigga, macnaha dhiiggaas dhiig roor waa wejiga horay, in aad la dagaalantid oo aadan badanaan wejigaaga hadduu gaduud noqday oo wejiga ku gubanayo aadan banaanka xataa aadin oo aad qoraxda iska ilaalisid. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro, waa idinla wadaagay. Sideedana waa idin sheegay oo wejiga gaduudka badana waxaa keeno wax adiga kiimiko ah oo wejigaaga aada marisay. Qoraxduna way keentaa. Haddii hutaa wejigaaga kiimiko aada marisay ama daawo aada marsan jirto oo waxba kaa dhibi jirin oo kaleeto, ee haddana aada maalintaas qoraxda ku aadid oo kale, wejigaagu wuu gaduudanaa. Taas laba isma weydiinayso wejigaaga inuu gaduudanayo. Marka insha Allah asxaabay, kareemkeeni waa kaasaa sidaas quruxda badan kusoo baxay. Insha Allah asxaabteyda qaaliga, haddaa halkan ila soo gaartid, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like-na saarto. Like-ta muhiimay noo tahay. Waxay muhiim noogu tahay videogu wuxuu gaarayaa meelo fogfog ama dad kale ayaa arkayo oo asxaab ah. Siina share garay oo la wadaag asxaabtaada. Waxaa laga yaabaa qof u baahan inuu arko videoga. Ka aada umahadsantiin asxaabteyda qaaliga ah. Fiidiyoyaal fara badan hore waa idinkugu soo geliyay channelkan. Waxaan ugu talagalay qurxin, maadaama maxaa la dhahay anaga aan qurxin u baahannahay, aan u baahnayn inaan mar walba kiimika aan isticmaalno. Asxaabteyda qaaliga ah, fiidiyoyaal kalena waa idin soo wadaa insha Allah, maka daali doono maxaa la dhahay inaan idila wadaago fiidiyoyaal. Marka asxaabay, laakiin waxaa idinka codsanayaa mar walba inaad channelkeyga kor u qaadaan oo channelkeyga aad sii share garaysaan. Waxba kaama ahan haddii aad soo gasho hadda inta i daawato, inta subscribe iyo ah way kala badan yihiin. Marka saas daraadeed waa idinka codsadaa markasto asxaabay. Kareemkeeni waa arkusiin sida aan maxaa la dhahay ugu wado qaadada. Maasha Allah, waa jecjeclaanay wejigaaga haddaa marisid. Wejigaaga haddaa marisid waa jeclaanay. Mida kaleetana wejiga markii aad marinaysid iska soo dhaqo, biyo qabow horta kusoo dhaq. Biyo qabow waa iska soo dhaqee. Markaa kusoo dhaqdid yaad marinaysaa insha Allah. Waa idinka sii tagaya, waxaa idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum.